Munaasibadan lagu soo afmeerayay dowradii ka dhacday magaalada Shiniile waxaa ka hadlay odayaal dhaqameed kala duwan, abwaano iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana hadda halkan ku soo qaadan doonaa waraysyadii kala duwanaa ee halkaasi aan idinka soo qaadnay, sida abwaan Axmed Qawra Cabsiye oo isna halkaasi ka jeediyey gabay ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay barashada diinta Islaamka iyo sidoo kale in waalidiintu ay door muhiima ka qaataan oo ay ka soo dhalaalaan doorkooda kaga aadaan xafladdaasi oo loo kala hadhin, islamarkaasina culumo iyo caanba ay ka hadleen, islamarkaasina hadallo qiimo leh xitaa ay ka soo jeediyeen waxyaalihii ay barteen ardaydii halkaasi dowladda ku qaadatay. Ayaa waxaan ugu horreyn halkan idinku soo dhoweynaya abwaan Axmed Qawraax.
Inta kale xabad yar oo gabaya waxa weeyaan waa dardaaran. Wuxuu leeyahay inuu koonka Eebba u tashado taana ha iloobi, malaa'igi inay gaadh ka tahay taana ha iloobi, inuu nebiguna hor taagan yahay taana ha iloobin, asxaabtu inay tiirar tahay taana ha iloobin, ninkii Maxamed toos loo kulmaay inuu tasoobaynin jannaduna tiisa tahay taana ha iloobin, in candhuuf ilaa kaa timiday taana ha iloobin, inaad uurka hooyada ka timid taana ha iloobin, in 9 bilood aad dhex tiil taana ha iloobin, taana ha iloobin. Waxaa taageeraataba kolkaad turuqyo weynaato inuu aashaq tooxdaada gali taana ha iloobin, hable inaad sabaashooda tagi taana ha iloobin, inaad timiro gabadh guursan ood raaxo tamashilayni adduunyada inaad taran duldhigi taana ha iloobin. Haddaad waarto oo taliso oo tan iyo xoog booddo inuu gabagu kaa kala taqtaqin taana ha iloobin. Tumbusha iyo buuraha iyo samada udubka loo taagay, togaga iyo luuqyada dixaha laga taraar jeexay inay Eebbe tamartiisa tahay taana ha iloobin. Badda tooxda weyn leh iyo biyaha mawjabyada taagan, xayawaanka lagu tuulay ee tulbuclaynaya inay Eebbe tamartiisa tahay taana ha iloobin. Waxaa tahay lafo iyo hilib istegay, timiya dhacaan, wax intaa wax ka badan baa jira inay Eebbe tamartiisa tahay taana ha iloobin. Tawxiidka ruux badan, tawxiidka ruux badan qabriga iyaa lagu tumayaa, qabrigaa lagu tumayaa. Tinkaana ahaatee inaad tare la soo joojin in qabriga madow lagu dhex tumi taana ha iloobin. Tirtirada intaad weyn tahay ee timaha feedhayso toobadu inay kaa fogayn taana ha iloobin. Sankaraadku milayguu tago eed jiray tunyooto waxba inaad haddee taabi karin taana ha iloobin. Togagyada furdowsa iyo jannada lagu tahriibayo ninkuu Maxamed meel uga tusmay inuuna taabaynin in cideedda uu taaganaan taana ha iloobin. Haddaad xeeriyaagee tahay ood exa tamashlayso tab kastood u baydhaba inuu eritasoobaynin, in su'aal tigtigan lagula gali taana ha iloobin. Kolkaa gabaygaasi waa naga soo gaabinayaa maadaamu oo intan oo dhan ay wax sugayso. Waa gabay aad u fara badan. Waana nii mahadnaqayaa sidaad noo soo dhaweyseen, aad noo agrimteenna waa nii mahadnaqayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Sacad Mahdi Caynaan. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka qayb qaadatay dowlatu Imaamu Muslim. Waxaan ahan ka akhri doonaa kitaab fiqiya oo magaciisu yahay Abushijaac. Bismillah. Almiyaahu biyuhu allatii biyahaasoo yajuusu ay bannaan tahay biha tadhiiru in lagu dahaaro qaato sabca miyaahu waa toddoba biyoyow: maau samaa biyaha samada, wa maau lbaxri iyo biyaha badda, wa maau nahri iyo biyaha webiga, wa maau lcayni iyo wa maau lbi'ri iyo biyaha ceelka, wa maau lcayni iyo biyaha isha buqdhada ka soo booda, wa maau lthalji iyo biyaha barafka, wa maau lbaradi iyo biyaha dhedada. Uma almiyaahu calaa arbacati aqsaamin. Kadibna biyihii buu afar qaybood u qaybiyey. Addaahiru biyo daahira, mudahiru waxna dahirinaya, hayru makruuhin ayna karaaha ahayn in la isticmaalo, wa huwa maau lmutlaq, waa biyo kolkiisaa loo arkaan wax kale lagu darayn ee biyo uun magacooga la odhanayo. Biyaha labaadna addaahiru biyo daahira, mudahirun waxna dahirinaya, makruuhun isticmaaluhu in la isticmaalo ay karaahiye tahay, wa huwa maau lmushamas, waa biyihii cadeedu ay ku dhacday. Addaahiru iyo biyo daahira hayru mudahir laakiin aan wax kala dahirayn, wa huwa maau lmustacmal, waa biyihii la isticmaalay loo isticmaalay weyso amba maydhi iyo wixii lamid ah. Walmutaqayiru amba isku bedelay bimaa khaaladahu ku doorsoon darteed min adaahiraati waxa ay ku doorsoomeen oo wixii daahiraad ka mid a, Sida caano amba saabuun iyo wixii biyihii wax iyagoo daahira laakiin biyihii aan nijaasaynayn laguma daahiro qaadan karo. Wamaa najisun, iyo biyo najaase ah, wahuwa biyaha najaasadii alladii kuwii wey xalat ay ku dhacday fiihi dhexdooda najaasatu najaaso, wahuwa duuna alqulatayn, iyagoo qulatayn ka yar, aw kaanat qulatayn fataqayarun, amba qulatayn iyagoo ah oo isbedeli midabkoogu amba dhadhankoogu amba urtoodu. Walqulataani qulataan 500 ridl baqdaadiyi fil asaxi, waa 500 oo ridloo baqdaadiya. Faslun. Juluudulmeytati, harigii meydku, tadhuru wuu daahiroobi bidibaaqi, in la aslu ku daahiroobi, ilaa jilda alkalbi waalkhansiir wamaa tawalada minhuma aw min axadihima. Harigii ayga iyo kii khansiirka iyo waxay labadoodu iska dhalaan iyo waxay labadoodu wax kale ka dhalaan isagu ma daahiroobay, waa najaaso. Wa cadmu lmeytati wa shacruhaa najisun ila alaadamiyi, lafaha meytada iyo dhogortoodu waa najaaso ilaa aadamiga mooyaane. Faslun. Walaa yajuusu, ma banaano, isticmaali awaani dahabi walfida, weelashii dahabka iyo lacagta in la isticmaalo ma banaano. Wayajuusu, way bannaan tahay, kayrihima, waxaan iyaga ka ahayn, isticmaaluhaa min al awaani in la isticmaalayna way bannaan tahay, waxaan dahab iyo fida ka ahayn oo weelashii kale ah. Faslun. Wayustaxabu wasiwaaku, cadaygu, mustaxabun, waa mid la sunneeyo, fii kulli xaalin, waqti walba waa mid la sunneeyo, ilaa bacda sawaali lisaa'imi, ilaa qofkii soomanaa mooyin koy cadeedu suusho. Wa fii halaatha mawaadica ashaddu istixbaaban, saddex meelood horkii la joogana sunanimadiisa waa mid aada loo adkeeyey. Cinda taqayuri ilfam, markuu afku isbedelo, min asmin, aamusa isku bedelo, aw kayri, amba wixii lamida cunno amba wax kale kolkuu afku ku uro. Wa cinda qiyaami min annowm, kolkii hurdada laga soo kaco in la cadeedo waa sunne. Wa cinda qiyaami ila salaad, iyo markii salaad loo kacayo. Faslun. Furuudu lwuduu, farallada weysadu, sitatun, lix weeye. Anniyatu, inuu niyoodo, cinda qaslilwejhi, kolkuu wejiga maydhayo inuu niyoodo. Asaaniyu, ta labaadna, qaslulwejhi, inuu wejiga maydho. Asaadisu, saddexaadna, qaslulyadayn, gacmaha inuu maydho, macal mirfiqayn, ilaa xusullada laga soo gaadhayo. Alraabicu, ta afraadna, masxu shayi min alra'si, madaxa qayb ka mida inuu masaxo. Alkhaamisu, ta shanaadna, qaslu rijlayn maca alkacbayn, lugaha inuu maydho ilaa kuraamaha laga soo gaadhayo. Asaadisu, ta saddexaadna, ta lixaadna, atartiibu, inuu soo tartiibo calaa maa dakarnaa, sida aan usoo sheegnay. Wallaahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akbar, Allah waa barakeeyo. Waa ninkaa bal mar labaad haddana lagu celiyo sacabka uu fiican yahay. Waayahay walaalayaal, waxaanu insha Allahu tacaala isaguna marti noo ah qaybta culummada. Waa gebagabadii barnaamijka waxaynu soconno. Waxaanu yeedhaynaa kelmad insha Allah aan siinaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Daahir. Ha soo dhowaada haddii la yidhahdo insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan.
Meesha uu Sheekh Cabdilaahi khayrlaha siiye inoo qaadaa dhigay oo barnaamijkan quruxda badan yaa asal u ah, yaa aabbihii hooye u ah, halkaa un baan rabaa inaan sii daba duleeliyo. Annagoo ah dhalinyar waxbarata ee Jabuuti la joogo, waxaa imatay talo odhanaysa: war dadkii galbeedka jiray colaad iyo abaar baa isoogu biiray, dadku way muuro duugmeen oo way faramadhnaadeen, neefka ayay ku daba noolaayeen, neefkii wuu ka farabaxay. Hadduu neefkii ka farabaxayna dadku nolol ma hayaan. Nolol la'aantaasi waxay keentay shalay qofku neefka unbuu ilaashanaya, aqoonna muuna haynin. Markii magaaliyo barakac lasoo galay, dadkii aqoon la'aantiiba laysoogu soo ururay. Waxaa imatay markaa in xalaal iyo xaraam la kala garan waayo, inuu wax badan isdhex ordo. Bal ummaddaa barakaca badan gashay ee colaadda gashay ee abaaruhu ku habsadeen, dhankeen kaga beegmi karnaa, halkeen kaga hagaagi karnaa, innagoo ah dadkii cilmiga iyo aqoonta diineed ku maqnaa? Waxaa imatay jawaabta odhanaysa dadkaasi waxay u baahan yihiin aqoon diineed. Aqoontaa diineed iskama imanayso haddaan la helin ciddii dhaqaaqi lahayd oo ciidankii ah, iyo wixii lagu dhaqaaqi lahaa oo maaliyaddii ah, iyo meeshii gogosha kuu dhigi lahayd iyo darintaad ku seexan lahayd. Haddaan la isla helin, soo dhaafo ciddii wax kaa baran lahayd aan la diyaarinin, soo dhaafo ciddaa wax kaa baranaysa lafteedu qaabka ay wax u baran lahayd aan loo diyaarin oon loo gogol xaadhin, waxba iskuma hagaagayo. Si aan waxaasoo dhan u helo, kow ciidan waa inaan helo dhaqaaqa oo aya ah adiga iyo ani iyo kan iyo kan iyo inteenna wada fadhine wada hadlaysa ee cilmiga iyo kutubta isoogu hoos imanaysa. Waa in la helo dad baxa oo ummaddii aqoon u geeya. Kow, Dadka baxayaay dee xoolay u baahan yihiin ay ku baxaan. Dadkii ay u tegayeenna waa dad soo barakaco, xoolo ma hayaan. Kitaabka la isu keenayo lagama iibsan karo, amaba meesha la imanayo kitaab la iibsadaaba ma yaallo. Maxaa xala marka? Adigii wakhtiga hurayey maaliyaddaadiina keen, jeebkaaga wax ka soo goo. Maxaad goyn kartaa marka? Anuu arday baan ahay, anaa weli wax dhigta, waxaanaan iska goyn karaa. Anuu xamaashaan ahay, waxaan yar baa isoo gala, waxaanaan iska goyn karaa. Anigu ninba wuxuu keeni karaa ha keeno. Fikraddaasi alxamdu lilaahi way najaxday. Ardaydu waa kuwa dee raggii taladaas qayb ka ahaa ay baxeen, ardaynimadkii ay sii wadeen ilaa dibado loo baxay meelo. Ilaahay baa mahadsane, dee dadka Ilaahay deeqaha siiyey yaa waxay samaynayaan in arday wax la baro oo kharash laga bixiyo, oo maalinka dambe la yidhaha jaamacad baad gaadhay ee soo duul, diyaaradda soo raac, annagaa waxaad baran lahayd iyo meeshaad gali lahayd kharashna kuugu darayna ee soo duul. Ee dowladdaa Sacuudi baa samaysay barnaamijka, jaamacadaheeda furatay barnaamijka. Arday badan baa tagtay oo raggan maanta gogoldhigga inoo ah, darinta inoo haya ah. Ardaydii barnaamijkii inay dhinaca weli hayaan oo wixii yaraa iyaga la siinayey noloshooda ku kala wadanayeen inay wax ka gooyaan oo yidhaahdaan war dad baa inaga dambeeyey, hawl baa inoo taalle, hawshii aan wax u garanno. Nin waliba wixii yaraa ee soo gelayay isaga lagu sadaqaysanayey inuu isna sadaqo ka sii gooyo, uu yidhahdo waxaan isoo galay baan anna wax ka sii rifayaa. Kii gudaha joogay isna sidii oo kale. Barnaamijku alxamdulilah gobolka waa la soo galay. 4 sano ka hor buu barnaamijku bilowday. Magaalo Erar la yidhaahdo yuu ka bilowday. Erar sanadkii afraad, jumcadii hadda inaga tagtay ama axaddii aan idhaa inaga tagtay baa hadda dowladii lasoo xidhay. Midho ka badan bay dhashay oo in wadaadda fadhiistaan meeshii oo dadkii galbeed isoogu yimaada ay ku dul ururaan oo ay ardayda ururiyaan oy wax ka bartaan, oo markiis fadhiyo oo ardaydii ay fadhiyaan uu Ilaahay ka dhaliyey. Masaajidkii magaaladu ay lahayd baa ardaydii lagu ururiyo oo la yidhi war halkan ay galayaan oy degayaan, bustahooda u keena, Erarayna beriiskeeda qaado. Oo magaaladu xerta isu imanaysa ee galbeed ka iman, ee melheble ka iman, Shiniilihiinan ka imatay, kooxo badan oo Shiniile ay joogaan. Ee waxaa la yidhi magaaladu waa inay ku filaato dadkan beriiskooda. Qaabkee ugu filaan? Haddii la yidhaha waxa lasoo ururiyo oo dheri ha loo sameeyo, shaqaalo u baahan, nadaafad buu u baahan, maxay buu u baahan, lagama bixi karo. Maxaa xal aha? Xerow kasta waa in xaafad la geeyo, la yidhaha xaafaddaasay beriiska siiya xerowga inta uu wax baranayo, halka waxbarasho u joogo beriiskiisa adaa ku qoran. Dadkii way soo dhoweeyeen barnaamijka. Wadaadadii meesha joogay ardayda kharash kama rabaana, waxaa la yidhi meelo kalea wixiina laydinka raadin, wixii horen hadda ka horba ururin jirnayba wax laydinka googoyne, fadhiista oo waxwada idinku. Erar qaabkaasay u socotaa. Bixamdillaahi bishii lixaad oo markii xagaaga lasoo baxay ah, biyo qaboobay ka bilaabatay, bil bay socotay, waa la soo xidhay. Iishicay ka bilaabatay, wax 2 toddobaad bay socotay, waa la soo xidhay. Waxay ka bilaabatay, allahuma salli calaa Maxamed, Hadho Gaale, 2 toddobaad bay socotay, waa la soo xidhay. Tanaa ku xigtay Shiniile, waa ka 10 maalmood bay socotay, waa la soo xidhay. Maanta Mikael Jibti bay ka socotaa oo insha Allah maalmo dhow la xidhi doonaa. Mikael Jibti baa waxoo dhanba ka sii horreysay oo iyadu weligeedba wadaysay sidii markiisku uu u bilowdayba dowraadka ardayda wakhtiga ay fasaxa ku jiraan looga faa'iideynayay. Barnaamijkaasi hawsha uu wato ee ciidan leh, ee cag leh, ee socod leh, ee hawl leh, bulshadii waxba iyada lagama rabo aan ka ahayn war goobtii wax laydinku dhigi lahaa iyo ilmihii wax laydinku dhigi lahaa keena. Intaasaa laga rabaa. Ilmahaagiina keen, waxa laguu baro, dee goobtii loogu dhibbarayeyna ama lagugu barayeyna diyaarso. Ma masaajidba, ma madarisadba, dariiqa gogol haddaad doonto, darinta halkaa dariiqa iska daadso, waxaad tira halkan cashir baa lagu dhigayaa maanta bas. Ha la helo un oggolaansho bulshadii ay barnaamijkan soo dhoweyso, maadaama kitaabkii bilaash lagu bixin, casharkii bilaash lagu bixin, bal dee kharash ba lagu darayo. Waa kan jawaa'istan idinka laydinkama ururinine, iyagaa jeebkooda ka keenay. Waxaasoo dhan waxaan uga golleen hor u soconnaa bulshadu inay ka baxdo jahliga Ilaahay dariiqiisa ay kaga sugan tahay, ooy u baxdo aqoon iyo Ilaahay si cad iyo dariiq cad in lagu caabudo. Laba, maadaamay afkaartu badatay oo waxyaalo badan ay inagu furmeen oo birtan yare laabsalaaxan la sito uu wax badan ka dhex guuxayo, Bal dadku ha helaan aqoon saafi aha oo nadiif aha oo saxan oo ay dadku afkaartooda ku ilaashadaan. Barnaamijku markaa carruur uun uma soconin, wuxuu u socday bulshadii, ha noqoto carruur, ha noqoto ciroole, ha noqoto culummadii fadhiday waddanka oo laga yaabo inay si u yar daaleen oo ay u tiicayaan, in la kiciyo, la yidhaha ka kaca, hawshuu kow ma joogtee ka kaca. Yar daalay oo si u yar dhutinaya in la yidhaha may, kowba ma joogna, haddanbay u macaan tahay, ka sii daa. Saas darteed Shiniile hadda waxaa idinla jooga dee sheekhiinala hadlo Faarax, jazaahu Allahu khayran, weligii buu idin dhex joogay, waa imaamkii magaalada. Waxaa idiin soo biiray oo barnaamijkani uu dhaliyey oon idinka kharashna laydin weydiinin Sheekh Cabdulcasiis Cabdulaahi Nuur oo macadka idiin fadhiya oo sanadkii labaad hadda saddexaad gali doona, duruus badan kiciyey. Aad arki doontaan insha Allah waqtiyo soo socda xafladaha lasoo bandhigi doono iyo ardaydu qaabka ay wax u bisleeyeen. Waxaan uga gol leenahay walaalaha islaamkow, wuxuu idhi maxaa anigu gaara adigana ku garadsiin waaye? Mageelaan lahaabaa la dhacay mise gabdhahaygii baa la gurtay? Maxaa ani geeraarka i baday adigana guryaha kuu geeyey? Waxa adiga dareenka kaa dhex qaaday ee baseeta uun waar maxaa liqaa kaa soo reebay, waar nin uun iska arday aho oo weli sadaqa ku nool ahana inuu halkan kugu soo booqdu ku dul joogu ilmahaagii la baryootamo keenay, waa dareene. Dareenka intaan isku wada dhalinno aan horay u soconno. Daadku wuu dhaqaaqee, dee dadka hadhaya ha ku biirin. Dembigeenna Allaha dhaafo, danaheenna Allaha fudaydiyo, umuurihiinna Allaha hagaajiyo. Waxaan uga bixi doonaa culimmadii iyo barnaamijka intiisa kale. Wuxuun baan aad ugu hambalyaynayaa oon ku celcelinayaa dee gogosha dadkii dhigay ee soo dhowaada yidhi, waad ku mahadsan tihiin, Ilaahay baadna wixiina ku leedihiin. Dee midhaheediina idinkaa arkaya, idinkay idiin hadhay oo nicmadda idiin hadhay. Iyagu daal waxaan ka ahayn meeshii kalamayn tagine, idinkaa wixii la hadhee. Dee alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.